بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 585 عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أوصيكم بأصحابي ثم الذين يلونهم. الحديث. وفيه: ألا لا يخلون رجل بامرأة إلا كان ثالثهما الشيطان. رواه الترمذي والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 21-kii bishii shanaad Jamaadul Uula ee sanadka 1446, islamarkaana waafaqsan 23-kii bishii 11aad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qaybihiisii kala duwanaa. Khaasatan waxaanu ugu magac daray ama ciwaankii Almar'atu wamaa yatacallaqu biha, qofka dumarkaa iyo waxyaabaha ku tacalluqa iyo axaadiidta ku soo aroortay qaybo ka mida. Xadiidkeennan waa xadiidkii shanaad oonu kaga hadlayna qaybaha kala duwan ee dumarka ee ku soo arooray laga digay ama fasaadka iyo fitanka ay keeni karaan. Xadiidkan waxaa soo saara alimaamu Tirmidi iyo keyrkii, waana xadiid saxiixa wey. Xadiidku macaani badan buu ka hadlayaa, laakiin juziya isaga ka mid aan u dan leenahay. Xadiidka Cumar bin Khadaab, Cabdullahi bin Cumar baa Cumar bin Khadaab ka warinaya. Cumar bin Khadaab baa markaa dadkii la hadlahayey, markaasa wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa meeshan aan taagnahay oo aan idinka idin taagnahay oo kaluu istaagay oo faqaala, markaasa wuxuu yihi nabigu: uusiikum, waxaan idiin dardaarmayaa, biasxaabi, asxaabtaydaan idiin dardaarmayaa buu nabigu yihi, uma aladiina yaluunahum, kuwa kusoo xiga, uma aladiina yaluunahum, ilaa aakhiri alxadiid. Wa fiihi, waxaan xadiidka ku jira nabigu yidhi: alaa laa yakhluwanna, lama khaali noqdo, rajulun nin, bimra'atin, qof dumara khaali iyo keli lama noqdo, ilaa hadduu la noqdo kaana wuxuu ahaanayaa thaalithahumaa, ka saddexaad, ashaydaanu, shaydaan baa saddex ku noqonaya, shaydaan ayaa saddex ku noqonaya. Halkaasoo macnaheedu ay tahay taxriimu alkhalwati maca rajulin ajnabiyin, qofka dumarkaa inay nin ajnabiya ay la khaali noqoto, meel indhaha dadkoodu ayna arkaynin ay nin ajnabiya ay isla tagaan ay kula khaali noqoto, waa mamnuuc wey. Ama isaguba uu gabadh uu la khaali noqdo. Alaa laa yakhluwanna, lama khaali noqdo wey, lama khaali noqdo waa nafyi wey, lama khaali maaragtay khaali noqdo rajulu nin bimra'atin, qof dumara khaali iyo keli lama noqdo, ilaa hadduu la noqdo maxaa dhici? Kaana wuxuu ahaanayaa thaalithahumaa, waa khabarkii kaana, isamkeediina ashaydaanu wey. Kaana shaydaanu, shaydaan baa wuxuu noqonayaa thaalithahumaa, kooda saddexaad, shaydaan baa saddex ku noqonaya, bilwaswasati walifsaadi iyo wixii lamidka ayuu saddex ugu noqonaya. Shaydaan baa waswaas ku ridi, ifsaad buu ku ridi, halkaasuu tahyiiju shahwi, shahwadoodii buu kicin, qaab khaldan ayay maaragtay iyo fasaad buu u kaxayn. Ikhwati fillah, xadiidkan qaabo badan buu ku soo arooray. Tirmidi baa lafdigan wariyey. Waxaa kaloo Imaam Axmed uu soo saaray xadiidka naftirkiisa, Sheekh Albanina Irwaa Ulkhaliil uu ku saxiixinayo inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam: laa yakhluwanna rajulun bimra'atin faina thaalithahumaa ashaydaanu. Laa yakhluwanna, yuusan la khaali noqonin, ama yuusan la khaali noqonin rajulun nin bimra'atin, ama laa yakhluwanna, lama khaali noqdo, lama khaali noqdo rajulun nin bimra'atin, qof dumara, fa ina thaalithahumaa, kooda saddexaad, ama hadduu la khaali noqdo, fa ina thaalithahumaa, kooda saddexaad, ashaydaanu, shaydaan buu noqonayaa. Shaydaan baa saddex ku noqonaya hadduu la khaali noqdo, ka saddexaad shaydaan buu noqonaya. Axmed bin Xambal baa musnadkiisa kusoo saaray, waana xadiis saxiixa. Sidoo kale asagoo sanadkiisu dacfi ku jiro ayaa alimaamu Dabaraani Mucjam Alkabiir ku warinaya, kusoo saaray, maaragtay alimaam Almundirina Tarkiib wa Tarhiib buu ku sheegayaa sanadkiisu, laakiin xadiidku sanad ahaan waa daciif wey, laakiin min xaythu almacnaa shawaahid buu leeyahay, min xadiid Abi Umaama wey. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam: iyaakum walkhalwata binnisaa, waladii nafsii biyadihi ma khalaa rajulun bimra'atin, ma khalaa rajulun wamra'atun Ilaa dakhala ashaydaanu baynahumaa. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: iyaakum, waxaan idinka digahayaa rag haddaad tihiin, iyo walkhalwata, khaali noqosho iyo keli noqosho, binisaa, haween aad la keli noqotaan keligood, qof dumara. Waladii nafsii biyadihi baan ku dhaartaye, Rabbiga ay naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, maa khalaa rajulun wamra'atun, nin iyo qof dumara ma khaali noqdaan, ilaa dakhala, waxaa gelahaya, ashaydaanu, shaydaan baa baynahumaa dhexdooda soo gelaya. Nin iyo qof dumara keli ma noqdaan ilaa shaydaan baa dhexdooda soo gelahaya. Shaydaan muxuu dhexdooda u soo geli? Fasaad buu u soo gelinhayaa iyo zino iyo faaxisho iyo xumaan inay ku dhacaan. Idan intaasoo riwaayadood ayaa xadiidka ku soo arooray. Idan waxayna tusinaysaa kabaa'irta, maaragtay, dunuubta waaweyn ayay ku jirtaa, waa dunuubta waaweyn bay ku jirtaa. Shaydaan ayaa soo gelhayaa lii. Marka inuu qofka muslimka iska ilaaliyo inuu qof dumar oo ajnabi ka ah oo keligeeda inuu la keli noqdo, ama gaadhi ay keligood isla galaan, ama meel khaasa isla galaan. Khalwadana waxaa la yihahdaa waa waxay samaynayaan ay dadka indhahoodu ayna qabanayn. Meel waa inay tagaan ayna dadka indhahoodu qabanaynin waxay samaynayaan, oon la arkaynin, waa inay iskula khaali noqdaan. Ama albaab ha u xidhnaado ama albaabka ha u furaado, meel dadku indhahoodu ayna ka arkaynin ayay iskula khaali noqdeen. Lama ogolo arrinkaas. Alaa laa yakhluwanna, lama khaali noqdo, rajulu nin, biimra'atin, qof dumara maaragtay lama khaali noqdo, ilaa hadduu la khaali noqdo, kaana waxaa ahaanhaya ashaydaanu, shaydaan baa thaalithahumaa, kooda saddexaad ahaanaya, shaydaan baa saddex ku noqonaya. Iyaakum walkhalwata binnisaa, waladii nafsii biyadihi maa khalaa rajulun wamra'atun, nin iyo qof dumara keli ma noqdaan, ilaa dakhala baynahuma ashaydaan, shaydaanka ayaa dhexdooda gelahaya. Waa arrin khatara weeyaan. Idan khalwada iyo keli noqoshada ee qofka gabadha dumarka lala keli noqonayo oo ninka iyo iyadoo keliga ajnabiga ka keligood noqonayso waa arrin khatara wey. Laakiin dumarku hadday laba iyo saddex iyo afar yihiin oo ninkuna keligii yahay, khalwo ma midaas. Ama raggu hadday hal ka badan yihiin oo dumarkuna keligee tahay, khalwo lama yidhaahdo, khalwo lama yidhaahdo. Khalwadu waa inay labadooda keliya, laba qof oo nin iyo naaga ama qof dumara iyo nin, inay keli isla noqdaan meel ayna dadka indhahooda ku dhacaynin, dadka indhahooda ayna ku dhacaynin oo la arkaynin, inay iskula keli noqdaan lama ogolo. Aad bay ugu badan tahay Soomaalida, ilaa man raxima rabbuna mooyaane. Waa wiilaan saaxiibba nahay bay gabadhu iska dhihi, way iskala sheekaysan, meelay iska tegahayaan, maaragtay, hadday doonaan meelo qolol maaragtay loo jimaal la aad, waxaa la aadi hoteelaa la aadi, meelaa la aadahayaa, labadooda keli inay noqdaan baa dhici karta. Arrintaana waa arrin aan sharciga islaamka aana ku bannaanayn, waana nusuusta ku soo aroortay nahyiga ee taxriimka ah ee ninku inuu qof dumara la khaali noqdo ama qofkan dumarka nin ajnabi ka in la keli noqoto ee mamnuuco ay tahay wey. Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ka baqno, gabdhaheenna muslimaadka ha is ilaaliyeen oo intay maaragtay gabdhaha kalena ay waanin karaan Ilaahay subxaan maaragtay ha ku dadaaleen, Ilaahayna ha laga baqo. Waxaana adduunyo weeyaan, waa laga tegi. Caafimaadkan iyo maaragtay orodkan waxaan waa iska dhammaan, aakhira la aadi. Qof kasta oo xisaabaad baa ku hor yaalla, marka hadhow waxaad ku jawaabayna ma jirto. Idan gabadha muslimadda rabbigeeda ha ka cabsato. Caqliga iyo caafimaadkan iyo islaamnimadkan iyo maaragtay howlahan oo dhan Ilaahay baa siiyey, Rabbiga siiyey, yeena ku kufriyin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka cabsato, Ilaahay ha ka cabsato. Idan ciwaan waxaanu ka dhigaynaa taxriimu alkhalwati maca rajulin ajnabiyin. Marka in qofka dumarka nin ay la keli noqoto xaaraannimadkay leedahay iyo wixii ku soo arooray. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa natuso naguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinayaa. Can Cumar bni Khadaabin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: uusiikum biasxaabi, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum. Alxadiid wa fiihi: alaa laa yakhluwanna rajulu biimra'atin ila kana thalithahuma ashaydaanu. Rawaahu Tirmidiyu walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.